Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Xasiina, waa ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ee haatan. Dalka Bangaladesh ayay laba jeer ra-iisul wasaare ka soo noqotay. Xilligii hore waxay ra-iisul wasaare ka ahayd dalka intii u dhexaysay 23-kii bishii lixaad 96-kii ilaa 15-kii bishii toddobaad 2001-dii, waxaana dib loo soo doortay 6-dii bishii lixaad 2009-kii. Ilaa iyo haatanna waxay ka arrimisaa dalka Bangaladesh. Hay-adaha waxdaraasadeeya waxay sheegeen inay tahay haweeneyda 42aad ee adduunka ugu awoodda badan. Haweeneydan ayaa dalka ku maamushaa siyaasad aada u degan, balse sumcadda ay dalka ku maamushaa ma aha mid ay iyadu samaysay. Haweeneydan waxaa dhalay Sheekh Mujiibur Raxmaan oo ahaa ninkii sameeyey gebi ahaanba dalka Bangaladesh. Xisbiga ay ka talisaana waa xisbiga uu aabbaheed u dhisay, waxayna aabbaheed ka dhaxashay haweeneydani magac iyo xisbi. Xilligan ayay haysaa adduunka kaalinta ah haweeneydii ugu muddada dheerayd ee dalka talisa. Inkastoo dalka Bangaladesh uu yahay mid aan siyaasad weyn adduunka ku lahayn, haddana waa dal ay ku nool yihiin dadyo ku dhow 300 oo milyan, taasoo si iyo si kaleba xoogaa saameyna siisa. Waa dalka ugu badan ee adduunka u dhoofiya maryaha la xirto. Haweeneydan waxaa qabay nin lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Maxamed Wasaad, oo isagu qabay intii u dhexaysay 1968-kii ilaa uu ka geeriyooday 2009-kii. Waxay isu dhaleen wiil iyo gabar. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Sanjiib, waxaana uu hooyadii u yahay la taliye dhanka warbaahinta ah, halka gabadheeda lagu magacaabo Saamiya, waana haweeney u ololeysaa xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Haweeneydan ayay isku hayaan ka talinta dalka Bangaladesh haweeneyda kale lagu magacaabo Khalida Siya, oo iyaduna laba goor dalka ka soo noqotay ra-iisul wasaare, sidoo kalena uu qabo siyaasi caana dalkana ka soo noqday madaxweyne. Labadan haweene ayaa isu bedbedela dalka Bangaladesh. Tanuna waxay dalka ka dhigaysaa mid nabadgelyo ah, maadaama xafiiska dalka ugu sarreeya had iyo gooraale ay qabsadaan dumar. Dumarka ayaa lagu yaqaanaa inay astaan u yihiin nabadda. Haddii aad aragto dal haweeney ka talisana, inta badan waa dal nabadgelyo ah. Haddii aad aragto dowlad u magacowda madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga iyo ka arrimaha dibadda qof haweeney ah, waa dowlad qunyur socod ah, sidoo kalena dalkeeda ay ka jirto xasilooni lagu faani karo.